Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV. Wararkan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Qatar oo dowladda federaalka Soomaaliya u ballanqaaday qorshe cusub oo lagu ciribtirayo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka. Guddoomiyaha golaha shacabka oo dowladda ku cadaadinaya in shakhsi uu wato loo magacaabo guddoomiyaha degmada Boondheere. Wasaaradda maaliyadda oo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka digniin hawada u marisay. Dowladda oo Mukhtaar Roobow ku garab siinaysa dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Xarun Al-Shabaab ay ku tababari jireen dhallinyarada ay askaraynayaan oo la duqeeyey iyo khasaaraha ka dhashay oo warar ka soo baxayaan. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan wararkeenna u diyaargaroobayo waafidsan. Mar kale daawadayaal, sidaan hordhaca warkeena idinkugu sheegna, dowladda Qatar ayaa dowladda federaalka u ballan qaaday qorshe cusub oo lagu cirib tirayo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka. Warar hoose oo madaxtooyada Soomaaliya uu ka helay Garaad TV ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay ballan qaaday inay sii laba jibaari doonto dhaqaalaha ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya si looga guulaysto mucaaradka. Xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa aad u sii xumaaday, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay kaalmadii iyo tababaradii ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ammaantay habdhaqanka dowladda Soomaaliya ay kaga hortegayso khatarta Imaaraadka Carabta uu la doonayo Soomaaliya, iyadoo taa beddelkeedana ku amaal marinaysa lacago aad u fara badan iyo mashaariic horumarineed si ay ugu jebiso Imaaraadka Carabta. Dagaal xooggan ayaa ka dhexeeya dowladda Qatar iyo xulufada Imaaraadka Carabta. Soomaaliyana waxay uga mid tahay dalalka ay ku soo bandhigayaan awooddooda siyaasadeed, iyagoo kala jiidanaya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ah. Kulankan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo Qatar ay ku ballan qaaday dhaqaalaha waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo iyagu soo dhoweeyay ballanqaadkani, sidoo kalena Qatar kaga mahad celiya mashaariicda ay ka wado Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay socdaan wadahadallo lagu doonayo in lagu soo celiyo xiriirkii Imaaraadka iyo Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda ku cadaadinaya in shakhsi uu wato loo magacaabo guddoomiyaha degmada Boondheere. Waxaa soo baxaya qorshe guddoomiyaal cusub loogu magacaabayo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana qorshahaas si wada jir ah u wada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa socda qorshe tartiib tartiib loogu beddelayo guddoomiyaasha gobolka Banaadir, taas oo seefta ugu horreysa ay ku bilaabatay guddoomiyihii degmada Hodan, Master Cantoobo. Sidaan xogtan ku helayna, waxaa hadda la doonayaa in xilka laga qaado guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana loo wadaa in xilkaas loo magacaabo wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Abgaal Wacaysle. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gadaal ka riixaya qorshahan guddoomiyaha cusub loogu magacaabayo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, wuxuuna wataa wiil dhallinyaro ah oo uu abti u yahay, kaas oo hadda ka shaqaynaya mid ka mid ah hay-adaha maxalliga ah. Cumar Cabdirasaaq Xuseen oo ah xogayaha guud ee gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa in uu galaangal xooggan ku leeyahay siyaasadda gobolka, islamarkaana uu wakiil uga yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre galaangalka iyo la tashiga isbeddelka lagu samaynayo maamulka gobolka Banaadir. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka gobolka Banaadir. Markaana wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaa shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka digniin adag hawada u marisay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa digniin adag hawada u mariyey shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee aan soo xaadirin shaqooyinkooda. Wasiirka ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii xuquuq joogto ah ay u heli lahaayeen shaqaalaha dowladda ee sida wanaagsan u shaqeeya. Waxa uuna tilmaamay in il gaara lagu hayn doono shaqaalaha aan soo xaadirin goobaha ay ka shaqaynayaan.
Waxa uu wasiirku u digay dadka aan u shaqayn dalka iyo dadka ee mushaarka iska qaata, wuxuuna xusay in baaritaanno ay ku socdaan, islamarkaana si fiican la iskula xisaabtami doono dadka aan shaqayn ee hadda u qoran. Wasiirka maaliyadda ayaa caddeeyey in mushaarka la siinayo uu xaq u leeyahay qofka u shaqaynaya dowladda ee soo xaadiraya wakhtigii loogu talagalay, kuna baxa wakhtiga shaqada laga tegayo. Master Bayle ayaa kula teliyey shaqaalaha safra ama kuwa xanuunsada in looga baahan yahay in ay la soo socodsiiyaan madaxda iyaga ka sarraysa, wuxuuna sheegay in aan la aqbali karin cudurdaar aan rasmi ahayn. Hadalkan wasiirka maaliyadda ayaa ku soo beegmaya xilli qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya mushaarka ka qaata aysan xaadirin goobaha shaqooyinka, ayna ka shaqeeyaan goobo kale, halka qaar kalena aysan dalkaba joogin, mushaarkana ka qaataan iyaga oo maqan. Qaybihii dhexe ee wararkeena ayaan ku sii saqaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa Mukhtaar Roobow ku garab siinaysa dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dib ugu soo laabtay kuna sugan wadaadka dhowaan isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abamansuur. Wadaadkan ayaa muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa, wuxuuna si gaar ah ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo u aaday soo gudashada cumrada. Roobow waxaa ku helinayay saraakiil kale oo horay uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la soo goostay, waxaana la soo sheegayaa in imaanshihiisa magaalada Muqdisho ay tahay mid ku xeeran qorshooyin gaar ah oo looga dan leeyahay sidii ururka Al-Shabaab uu dagaal ula geli lahaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay uga gacan siin lahayd. Robow ayaa magaalada Muqdisho kula kulmi doona wasiirro ay ka mid yihiin gaashaandhigga, amniga, oo ay isla wadaan qorshooyin ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo deganaanshaha amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Robow ayaa dowladda Soomaaliya kala shaqaynaya wiiqidda ururka Al-Shabaab, waxa uuna si gaara u doonayaa in garab lagu siiyo xoraynta gobollada Baay iyo Bakool oo Al-Shabaabku ay degmooyin badan go'doomiyeen. Mukhtaar Robow ayaa tan iyo markii uu shaaciyey inuu ka baxay kooxda Al-Shabaab kuna soo biiray dowladda Soomaaliya, waxa uu tegey deegaano badan oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool, waxaana sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Bakool uu dagaal culus kula galay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Sheekh Mukhtaar Robow ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya kala hadli doona ciidamo si gaar ah loogu tababaray Mukhtaar Robow, kuwaas oo lagu wado in ay wadaadkan ay la xoreeyaan deegaanada ay Al-Shabaabku kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Sheekh Mukhtaar Robow oo dhowr jeer la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka go'an tahay dhabarjabinta kooxda Al-Shabaab, oo uu tilmaamay inay u midoobeen xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyey wararkeenna. Xarun Al-Shabaab ay ku tababari jireen dhallinyarada ay askaraynayaan ayaa la duqeeyey, waxaana la soo sheegayaa khasaare halkaasi ka dhashay. Warar laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqayn la beegsadeen saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulo lagu magacaabo Xasan Kuusow oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sheegay in tuulada Xasan Kuusow oo duqayntan ay ka dhacday ay u dhaxayso deegaanka Jawaari iyo Raaxooley oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa iyo hadda inta la og yahay hal gaari oo xamuul ah ayaa goobtaasi ku baaba'ay, iyadoona halka la duqeeyey ay tahay xarun dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wax ku bari jireen dhallinyarada deegaanka deggan ee tuulada Xasan Kuusow. Diyaaradaha duqaynta geystay ayaa waxaa la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya, hase yeeshee dowladda Kenya weli kama aysan hadleen duqaynta ka dhacday tuulada Xasan Kuusow ee gobolka Jubbada Dhexe. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay qodobo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka, hiigsiga dhaqaalaha sanadka 2040-ka, sharciga hantidhowrka, siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta, iyo soo noolaynta barnaamijka wacyigelinta qaranka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamuud Maxamed Bonow ayaa goluhu ka dhagaysteen warbixin la xiriirta amniga dalka, meesha uu marayo baaritaanada weerarkii xarunta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradda amniga, horumarada laga sameeyey howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ku xoojinayaan amniga, iyo qorshaha lagu sii laba jibaarayo dadaalada sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Ambasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey qorshaha soo noolaynta barnaamijka wacyigelinta qaranka, wuxuuna faahfaahiyey habka ugu habboon ee barnaamijkaas uu ku guulaysan karo sida shacabka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Tubta horumarinta bulshada ayaa golaha wasiirada usoo bandhigtay halbeegga hortabinta leh ee ay ka mid yihiin horumarinta waxbarashada, hirgelinta isbitaalada dowladdu maamusho oo bulshada loogu adeego iyo hirgelinta hay-adaha ka jawaaba xaaladaha degdega ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Aadan Isxaaq Cali oo ka warbixiyey kulanka ayaa sheegay in golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ansixiyeen siyaasadda qaranka ee siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta lagula xisaabtamayo hay-adaha ka howlgala Soomaaliya, laguna ogaanayo howlaha ay ka qabtaan, oo wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ay horay ugu soo gudbisay golaha wasiirada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa rasaas ay fureen waxaa ku dhintay dad shacab ah oo ku banaanbaxayay xaafadda Suuqa Xoolaha. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay isku dhacyo maanta ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho iyo rasaas ay fureen ciidamada militariga Soomaaliya. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 10 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray shaqaaqa maanta ka jirtay Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, iyadoo markii dambe ay isku beddeshay banaanbaxyo fowdo wata. Shaqaaqadan ayaa ku bilaabatay rasaas ay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa suuq aada u mashquul badan oo ku yaalay meel u dhow boostada Suuqa Xoolaha, taas oo sababtay dhimashada laba qof iyo afar kale oo dhaawacantay. Intaasi kadib dadweyne caraysan ayaa bilaabay banaanbaxyo fowdo wata, waxaana daqiiqada kadib la maqlay dhawaqa ugu yaraan saddex qarax oo nooca dhulka la geliye ah, kuwaas oo la sheegay in lala damacsanaa kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada AMISOM. Qaraxyadan ayaa mid ka mid a waxa uu haleelay gaari booyada oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ilaa hadda halkaa ku gubanaysa, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee dadka shacabka ah rasaaseeyey ayaa la sheegay inuu gaari ka gubtay kadib markii ay qori saman ah ku dhifteen ciidamada nabad sugidda. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo shacabka banaanbaxayay oo dhinac ah iyo militariga Soomaaliya ee rasaasta furay ayaa la sheegayaa inay shaqaaqadaas u dhaxaysay, halka ciidanka AMISOMna uu haleelay qarax dhulka lagu aasay xilli ay marayeen meel u dhow halkii ay shaqaaqadu ka socotay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hadda banaanbaxyada ay istaageen, balse ay jirto xiisad u dhaxaysa militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya oo isku khilaafsan dadka shacabka ahaa ee militarigu ay ku dileen Suuqa Xoolaha. Falkan ayaa la sheegayaa inuu yahay markii labaad oo ay sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya bishan gudaheeda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga afraad ee Baarlamaanka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga afraad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo munaasabada furitaanka uu goob joog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre. Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo khudbad soo dhoweyn ah ka jeediyey munaasabada furitaanka ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle ay hor yaalaan shaqooyin badan oo loo baahan yahay inay meel mariyaan si ummadda ay wakiilka ka yihiin ay ugu shaqeeyaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad uu jeediyey xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee uu khudbad u jeediyo baarlamanka Hirshabeelle, waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle inay howlahooda shaqo si waafaqsan sharciga ay u gutaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle. Arrimaha uu ka hadlay madaxweyne Waare waxaa ka mid ahaa kuwa taabanaya dhinaca amniga, dib u dhiska, siyaasadda iyo arrimo kale oo fara badan. Waxaan doonaynaa in aan dhowaan in amniga guud ahaan Hirshabeelle nabad lagu soo dabaalo, islamarkaana aan ka xorayno kooxaha, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayay arrimaha amniga. Isagoo sii hadlayay arrimaha dib u dhiska ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Waare in dhowaan laga hirgelin doono caasimadda Hirshabeelle xarun ay leeyihiin golaha shacabka iyo xarun kale oo ay wasaaradaha ku shaqayn doonaan.
Dhinaca siyaasadda ayuu sheegay Madaxweyne Waare in ay jiraan dad doonaya in aysan horumar gaarin maamulka Hirshabeelle oo wax waliba oo la xiro dib u furfuraya, balse ay caddahay cidda ay yihiin kuwaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle inay dardar geliyaan howlaha horyaalla oo ay ugu horeeyaan sidii loo ansixin lahaa hindise sharciyeedyada horyaalla. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa bilaabay qaadista canshuurta oo muddooyin bilo ah hakad ku jirtay kadib abaartii sima ee ku dhifatay geyiga Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ayaa kormeeray suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo si habsamila ay uga socotay qaadista canshuuraha, waxaana soo dhoweeyey ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna mas-uuliyiinta ku dhiirigeliyeen inay sii dardargeliyaan howlaha canshuur qaadista. Kormeerka kadib labada guddoomiye ku-xigeen ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxayna ka warbixiyeen qaabka ay u socoto shaqada canshuur qaadista. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa ugu horreyn sheegay inay bilaabeen qaadista canshuuraha, taas oo looga gol leeyahay sidii dowladda hoose ay u heli lahayd dakhligii ay wax uga qaban lahayd horumarinta degmada, islamarkaana shacabka ay uga mahad celinayaan qaabka ay usoo dhoweeyeen howlaha socda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug Cabdi Xuseen Shiiqow ayaa xusay sida shacabku ay ugu heelan yihiin qaabka ay canshuuraha u bixinayaan, wuxuuna sheegay in dadweynaha laga doonayo inay bixiyaan canshuurta islamarkaana ay isgarab taagaan dowladda hoose. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa intaasi ku daray in maamulka gobolka uu kala shaqayn doono dowladda hoose sidii loo hagaajin lahaa howlaha canshuur qaadista, islamarkaana meel looga soo wada jeesan doono cid kasta oo ka dhaga adeegta bixinta canshuuraha, isagoona ugu dambeyntii u mahad celiyey shacabka gobolka Mudug. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tiraahdaan siina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.